War nidaamkii guud ee waddankan ka jiray baa isbedelay, isbedel baa dhacay. Taariikhda markii ugu horreysay bay noqotay ra-iisul wasaare Etoobiya oo waxaa weeye xukunka hayo uu iscasilo. Yacni waxyaalaha cajaa'ibka ah ee la yaabka leh ee noqotay in Etoobiya taariikhdeeda nin xil haya ama kursi haya uu isbedelo. Kadib maxaa imaaday? Waxaa imaaday in xukuumaddii jirtay ay ku dhawaaqday in ururadii dagaalamahaya waddanka la dagaalamahaya ku shaabadaysnaa argagixisada laga qaaday waxaa weeye albaabkii weynaa iyo shabadii ku dheganayd argagixisnimada ahayd, oo ururadii noocaas ahaa ay waddanka soo galeen oo ay nabadgelyo qaateen oo ay si nabada ku howlgelahayaan, oo uu ka mid yahay ururka ONLF oo ahaa waxaa weeye ururkii qadiyadda shacabka Soomaalida usoo taagnaa waxaa weeye 500 ee sano, dagaalkii hubsiyo dhiibka ahaa ee waxaa weeye dambasba dambas ka dambeeya uu sii hurinhayay ee halgankii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Makhtil Daahir iyo Jamaadii Juxada iyo TWSLF iyo T77kii iyo tan ONLF ee maanta taagan. Nidaamkaasaa jiray oo guuda waxaa weeye waddankan kasoo howlgalahay. Tii waxaa weeye noocaas ahayd markay imaatay ee gudaha soo gashayna, waxaa qasab noqotay in waxaa weeye dadku uu si xor u hadlo, si xora u dhaqdhaqaaqo, si xora waxaa weeye mabaadidiisii, aragtidiisii, fikirkiisa uu dhibto. Taa marka cid gaara iyo shakhsiyaad gaar iyo koox gaara midnana laguma eedeyn karo, shabad gaarana laguma dhejin karo. Xukuumaddan marka maanta waxay ammaan ku leedahay oo maanta aan dhahna waxaasay ammaan ku leedahay ama inoo muuqdo bataatanba ma jiraan, oon ka ahayn dulmi, ihaano, iskugu dhiib ummadda dhexdeeda ah, oon waxaa weeye dadkii waxaa weeye dhibaatada haysatay, musiibada maanta waxaa weeye ay wajahayaan aan waxba lagala qabanayn marka laga soo tago, oo waxaa weeye aan ka ahayn inay maanta ina haystaan niman shuraako ah oo waxaa weeye samays dhaqaale iyo waxaa weeye ihaano ummadeed ku midaysan oo heshiis ku ah. Marka laga soo tago waxaan ka ahayn, wax ay inoo soo kordhiyeen raggan maanta kuraasta joogo ma jiraan, mana jiri doonaan. Haddii la sii sugo oo waxaa weye intay doorasho gaadhaan ay waxaa weye waqti inagu sii siyaasadaanna, ummaddan waaba la ogaan doonaa waxa ku dhaco iyo meeshay soo taabato. Markaan saa leeyahay, kooxdan waxay isu diyaarisay inay doorashada boobto. Tusaale ahaan, goob doorashooyinkii degmooyinka oo kale, nin walbo wasiira oo xukuumadda ka tirsan oo isbidahaya awood wuxuu iskugu aruuriyey qabale uu markaa leeyahay, marka ama adigaa kasoo bixi doono ama waa lagaa dooran doonaa, ama qofka competentiga ah ee kula tartamahayo kama heli doono cod, kama heli doono. Taas marka maxayna dhexalsiinaysaa? Waxayna dhexalsiinaysaa in xitaa doorashada aan rajeynayn inaan gallo, isu diyaarinayno, inaysan noqonin mid cadli ku salaysan, mid qaabkii loogu talagalay loo habeeyey, loo dejiyey ee salka ku hayso. Nin kastoo wasiira wuxuu keensaday ina adeerkii oo waxa weeye jifiyo qoys yahay gooni alla ah. Wuxuu keensaday waxa weeye maamuladii degmooyinka qayb ka mid a. Waxay keensadeen unug asaasiyadii xisbiga ay maanta ka tirsan yihiin ee waxa weeye bahdilaada ummadda. Yacni raggii noocaasa intaasoo waxa weeye shaksi bay keensadeen. Markay keensadeen marka maxay isu diyaarinayaan? Waxay isu diyaarinayaan inay codkii boobaan oo waxaa weeye diiwaangelinta dadweynaha boobaan oo ay doorashadii boobaan. Haddii marka inagu aan taa sugno oon raalli ka noqono inay waxaa weeye waxaasoo dhan inagu sameeyaan, ihaano inagaa gacanteenna iskugu horseednay oo samaysanay oo isbahdilay. Laakiin haddaan ka hortagno oon dhahno maya, tan inama qabato, inama qanciso, inamana qancin doonto, haddaan dhahno, innagay mustaqbalkeenna iyo danteenna fursad u noqon doontaa inaan noqono dad qayim iyo sharaf iyo karaamo leh. Intaana intaasaan kaga baxaya. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u iftiimiyo ama aan wax yar ka tuso. Xalay baa waxaan dhegeysanhayay dood dhex martay afar xisbi oo wadanku uu leeyahay oo heer qarana, oo uu ka mid yahay xisbiga BB ee Burwaaqo ay ugu magacdareen, oo waxa weeye xisbigii hore ee laqmaday ee EPRDF laga waxa weeye laga kasoo xubsiibtay, xisbigan la yidhaahda Ezema, jamhaddii Ginbot Sabad waxa weeye u taagnayd waxa weeye ay ka tashiga iyo waxa weeye sinaanta shacabka Amxaarada ama awoodsiinta Amxaarada xisbiga u taagnaa, xisbi Hebir la dhaho iyo xisbi kale. Saddex laba qodob baa ugu muhiimsanaa oo si gaara innaga shacabka Soomaalida inoo khuseynayay. Qodob wuxuu ahaa qodobka ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida uu maanta leeyahay yuu ahaa. Afartaa xisbi waxay isku raaceen in nidaamkii ciidankan lagu sameeyey uu ahaa mid khilaafsan dastuurka ee dowladdan Etoobiya u dejisan, in samayskoodii hore uu ahaa khalad iyo gaf laga galay qarannimada dalka.
Taa marka macnaheedu inuu yahay in haddii berri xisbi ka mida uu guulaystana, qaarkood ay ku dhawaaqeenba inaysan jiri karin awood kale oo maamulada goboladu ay yeelan karaan. Taas marka in yacni iisha ay ka midaysan yihiin ama uu qorshahooda ama istaraatiijiyadooda uu yahay in innaga Soomaalidu aysan jirin wax awooda oo maanta ama gacanta aynu ku haysano ama ayn leenahay ama gaar inoo ah inaysan jiri doonin, inay ka midaysan yihiin oo inagu weliba si khaasa ay inoo saameyni, maadaama oo nahay qoomiyad ku nool xuduud dheer, ciidankeena gaarkaana uu yahay ciidanka keliya ee maanta u taagan badbaadada shacabka iyo waxaa weeye isheeg sugidda nabadgelyada iyo wax ka qabashada caqabadaha taagan ee yaryarka ah. Waayo inagu maanta cid kale oo waxaa weeye isheeg ama ciidana ama awood kale ah oon haysanaa ma jirto, waa iyaga oo keliya. Iyagaa haddii la burburiyana waxaan noqonaynaa waxaa weeye dad meel cidlaa taagan, oo haddii xataa laba degmo oo deegaankeena ka mid ah uu isku dhac dhexdooda ka yimaado, xalkooda in la galaayo ay adkaan doonto, cid dadkaa shacabka ka hortagto oo waxaa weeye nabadayso ay adkaan doonto. Taa marka inagu sideedaba wax dan ah ama wax mustaqbal ah oo inoogu jira ma laha. Doodii waddanka meesha ay maraysana waynu arkaynaa si guud. Marka xisbiyada siyaasadeed waxaa weeye mucaarad iyo muxaafid iyo cid kastoo siyaasi oo Soomaali ah, waa in arrintaasi loo istaago loona soo jeedsado sidii wax looga qaban lahaa, ama waxaa weeye nidaamkan hadda la wado wax ka bedel intuusan gaadhin, waxaa weeye awood wax ka bedel uusan yeelanin, sidii looga hortegi lahaa la dhihi lahaa war annaga nama qabato, ka Soomaali ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka siyaasad ahaanba midna nama qabato. Qodobka labaad, federalismka laga hadlay. Ethiopia waxay ku dhisan tahay nidaam federaala oo qowmi ah. Innagu markaan Soomaali nahay waxaan nahay kilalka keliya ah ee la wada leeyahay. Waxaa weeye cid kasta oo Ethiopiana deegaan kasta ay kasoo jeedo maanta ay ku helayso xaquuqda ay u baahan tahay, laakiin sharci ahaan aysan saa ahayne aan nahay shacab Soomaali ah oo dastuurkoodu gaar u yahay, oo nidaamkoodu gaar u yahay dowliga ah, haykalkooda dowladnimo ay gaar u tahay, ismaamulkooda iyo nidaamkooda ay gaar u tahay, oo dadkii Soomaaliyeed oo ka mid ahayd jabhadda ONLF xilligii ay aas-aastay, xilligii la asaasahayey waxaa weeye dowladda Ethiopia 1991-dii ee TPLF waddanka qabsanaysay, waxyaalihii ONLF ay ku guuleysatay waxaa ka mid ahaa in shacabkan Soomaalidu ay helaan nidaam ismaamul oo qowmi ku dhisan, maadaama dadkan faraha badan ee Itoobiyaanka ah aynan ku dhex milmi karin, aynan waxba la qaybsan karin, aan noqon karra waxaa weeye dad haddii waxaa weeye isha one system ku dhaqma haddii waddanka laga dhigo, dadka keliya ah ee ay si rasmi ah u saameynayso, ee dhulkooda la qaadan, ee beerahooda la qaadan, ee waxaa weeye xoolahooda la qaadan, ee waxaa weeye laga tirada badan yahay, ee caqabad kasta waxaa weeye mushkilad kasta u jilicsan inaan nahay. Maadaama marka nidaamka ismaamulka ah ha xumaado, dhibaato ha inagu sameeyo, ha soo jiitamo, maalinba maalin ha soo taagnaado, maanta laakiin nidaamkii noocaas ahaa wuxuu ku jiraa khatar. Xisbiyadan siyaasadeed markay hadlahayeenna waxyaale inta badan ka hadlahayeen ama ay soo dhaweynayeen waxaa weeye in la dhiso nidaam waxaa weeye federalism ah oo ku dhisan juqraafi ama jihooyin ku dhisan, sida hadda waxaa weeye waqooyi iyo galbeed, koonfur iyo bari iyo central oo ah barta dhexda ah. Maadaama marka nidaamkaa la rabo, mar kasta innaga Soomaalidu caqabad buu inagu yahay, mustaqbalkeenu caqabad ku yahay, jiritaankeenu caqabad ku yahay, dadnimadeenu caqabad ku yahay, wax kasta oo xaquuq ahoon inagu leenahayba caqabad ku yahay. Waayo dadkeennu waa dad xoolo dhaqataa, waa dad reer guuraa ah, waa dad aan saldhig rasmi ah lahayn, waa dad maanta meeshay daruur ka iftiinto waxa weeye u guurahay. Markii nidaamkaa la sameeyana waxaa iman doonto in ninka ka imaaday Gondar iyo ninka ka imaaday Baxardaar iyo ninka ka imaaday Maqale iyo ninka ka imaaday waxaa weeye isha caasimadda Sidaamada in uu dego deegaankeena meesha ugu dambayso, uu ku tarmo, uu ku dhaqmo, uu maamulkii iyo waxaa weeye shaqaalanimadii iyo waxaa weye xaquuqaadkii asaasiga ah inuu wax ku yeesho. Taa waxay sahli doontaa haddana in laga soo doorto oo xubnaha lasoo dooranay uu qayb ka noqdo, oo weliba qaybtii ugu horreysay aan hadda inagu gallo magaaladan Jigjiga ay maanta ka sharaxan yihiin xubno aan Soomaali ahayn, macnaheeduna tahay magaalada Jigjiga inay tahay magaalo ay u siman yihiin qoomiyadaha guud ee dalka Etoobiya, oo waxaa weye xataa nidaamkii waxaa weye innaga gaarka inoo siinhayay ismaamulka faragelin uu halkaas kaga imaado. Taa marka innaga mustaqbalkeenna waxay ku tahay khatar aada u weyn bay ku tahay. Innagu marka waa in la helo dad aqoon-yahano ah, ururo mucaarada, kuwo waxaa weye ii sheeg dawli ah, dad isku xidhan oo iyagu dhaho annagu nidaamkan bataatanba nama anfacayo. Haddii taa la waayo marka inagu khatar ina gelin doonaa, jiritaankeenu khatar gelin doonaa.
Ummadnimadeenu khatar gelin doonaa, ismaamulkeenu khatar gelin doonaa, mustaqbalkeenna dambu khatar gelin doonaa, khayraadkeenna iyo waxa yarkan gacanta ku haysanu khatar gelin doonaa. Taas marka mar walba waa caqabad ama dhibaato ina haysato wey. Si looga hortaga marka waa in loo midoobo, shacabka Soomaalidu ay u midoobaan, kii dibad jooga iyo kii waxa weeye isha gudaha joogo, kii siyaasi iyo kaan siyaasi ahayn, iyo weliba culimada iyo odayaasha dhaqameedka waa inay u midoobaan oo loo diyaargaroobo. Haddii aan loo diyaargaroobinna, khatar ka weyn middan yaa maanta inagu soo wajahan. Qodobka saddexaad iyadana waxaa weeye khatarta ugu weyna sooma wado. Qodobka saddexaad iyadana khatarta ugu weyna ummad ahaan maanta ina haysato, waxay ka doodahayeen luuqadaha waddanku uu yeelanhayo. Saddexdii xisbiya kale waxay ku doodeen in luuqadda Axmaariga iyo luuqadda Oromadu ay noqdaan labada luuqadood ee officialka ee waddanka lagaga hadlo. Laakiin inagu sida aan ognahay, shacabkeena Soomaalidu waa shacabka keliya een maanta la jaan qaadaynin Itoobiyada ay doonahayaan iyagu. Waa shacabka keliya een ka heli karin xaquuqda aas-aasiga ah ay leeyihiin Itoobiyada ay doonahayaan iyagu. Waa shacabka keliya ee waxaa weeye nidaamka haddii la sameeyo baaba'ahayo, baylahahayo, mustaqbalkiisana godka madow ku dhacahay. Waayo, dadkeennu maanta waa xoolo dhaqato. Dad waxaa weeye ii sheeg aqoontii waddankan lagu maamulhayela ma aha, dad luuqadiisi yaqaana ma aha, dad waxaa weeye ii sheeg la falgeli kara siyaasadda Etoobiya iyo say u socoto iyo dhaqamadeeda ma aha. Luuqadan Soomaaliga marka ee maanta inagu waxaa.